الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Suuratu Shucaraa bilowgeeda ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Suuratu Shucaraa waa suura makiya, waxay ka warramaysaa mawaadicda ay suuradaha Maka ka warramaan, waxyiga iyo risaalada, qiyaamada, ummadihii horay tegay iyo ambiyadii loo diray wixii dhex maray iyay ka warramaysaa. Khaasatan suuraddan rusul fara badan ee Ilaahay ummado u diray ayay ka warrami. Qisada ugu horraysa waa qisatu Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkiisa Haaruun, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diray Fircawn iyo qoomkiisa, kadib reer Bani Israa'iil oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhibaatadii ay ku jireen ka badbaadiyey. Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisaan geli doonnaa oo loo diray isagana ummaddiisa loo diray. Kadibna Nebiyullaahi Huud oo reer Caad loo diray, Nebiyullaahi Saalix reer Thamuud, Nebiyullaahi Luut, Nebiyullaahi Shucayb. Qisooyinkaasna insha Allah mari doonnaa. Aayaadkeedu waa 227 aayo weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, kitaabkii almubiini xaqa caddaynayey, almubayini likulli shay wey. Lacallaka, nebi Allow, waxaad mudan tahay baakhicun nafsaka, naftaada inaad halaagi, anlaa yakuunuu, min ajli anlaa yakuunuu, inayna ahaanin daraaddeed kuwan mu'miniina mu'miniin, kuwa xaqa rumeeye ahaanshahooda la'aan naftaada inaad halaagto ayaad yaabad sigi way ku dhowaan. In nasha, haddii aan doonno, nunazil, waxaan ku soo dejinaynaa, calayhim gaaladan, min asamaa'i, xagga sare waxaan kaga soo dejinaynaa, aayatan, mucjizo. Fadallat, waxay noqon, acnaaquhum, luqmahoodu, khaadiciina, kuwa u khushuuca, laha, mucjisadaas. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado kuwan, min dikrin, qur'aan uma yimaado, min alraxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa dikri iyo qur'aan ugama yimaado, dikrigaasoo muxdathin, la soo darrisiiyey dejintiisa, soo dejintiisa. Ilaa haddii dikriga uu yimaado, kaanuu waxay ahaayeen mucridiina, kuwa ka jeedsada, canhu, dikrigaas. Faqad kadabuu, way beeneeyeen dikrigaas. Fasaya'tiihim, waxaa u imaan doona, ambaa'u maa, shay wararkii, kaanuu ay ahaan jireen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi, shayga. Awalam yarow, miyayna arkin kuwan, ila alardi, dhulka, kam in badan inaan ambatnaa ka soo dhalinnay, fiihaa, dhulka, min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin, wanaagsan. Inna fii daalika, arrinkaas ee nabaataadkaas laga soo saaray dhulka waxaa ku sugan, la aayatan, calaamo ayaa ku sugan tusinaysa qudrada Rabbi. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, badankoodu, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeya. Wa inna rabbaka, nebi Allow, rabbigaaga lahuwa isagu alcasiizu, Alla casiizoo haaliba weeye, alraxiimu, Naxariis badan. Suuratu Shucaraa, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku bilaabay taasiimiim. Waa xuruuf almuqataca ee meelo badan aan ku soo marnay fii awaa'ili suwar. 29 suuradood iyo xuruufo noocaana Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku bilaabay. Marka sida ugu wanaagsanee in badanba aan soo marnay waa in la yidhaahda allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Taasiimiim, xuruuftan macaanideeda Ilaahay unbaa garan iyo muraadka laga leeyahay. Intaa in lagu gaabsadaa wanaagsan, waayo nabigaan fasirin calayhi salaatu wasalaam, qof kaloo fasiri kara ma leh. Marka taasiim miim, allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Taaha yaan soo marnay, allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kaaf haa yaa cayn saad, allahu aclamu bimuraadihi. Alif laam miim, alif laam raa, alif laam miim saad. In badanna waa mari doonnaa. Tilka aayaatu lkitaab, tilka taas la ishaarayo waa aayadaha suuraddan ay ka kooban tahay wey. Suuraddan Shucaraa aayadahay ka kooban tahay yaa la ishaarayaa. Bimacnaa suuraddan aayadaheedu aayaatulkitaabi weeye, kitaabka aayadihiisa ayay ka mid tahay. Aayaatun min alkitaabi weeye, kitaabkii almubiini ay almubayini, xaqa caddaynayey, almubayin almuwadix likulli shay, almudhir alxaq min albaatil. Ama almubiini, kitaabkii caddaa in wax shakiga ku jirin aayadihiisa weeye. Lacallaka baakhicun nafsaka. Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu aad uu ku dadaalayey odayaashan hadda ka hor isaga hortaaganee diidan xaqa inay mu'miniin noqdaan oo ay xaqa rumeeyaan buu aad ugu dadaali jiray ilaa naftiisa uu ku dhibo. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka nebigiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, adigu waxaad mudan tahay naftaada inaad halaagto ood dhib u geysato inay kuwan rumayn waayeen daraaddii, anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaan soo marnay falacallaka baakhicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Yacnaa waxaabaad sigaysaaba ama aad ku dhowdahay naftaada inaad halaagto. Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aahaarihim, kuwan raadkooda inaad naftaada ku halaagto yaabaad ku dhowdahay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: walaa taxzan calayhim walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa inay dhammaantooda wada noqdaan mu'miniin, laakiin iimaanka Ilaahay baa qofkuu raba siiya, ku hanuuniya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tasliyey, Alla uu qalbigiisa qaboojinaya: waxba has dhibin, korkaaga waxaa saaran uun gaarsiin, hidaayada Ilaahay baa bixiya. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: haddaan dooni lahayn iimaan qasaba waan ka keeni lahayn buu Rabbi yidhi. In nasha nunazil calayhim min asamaa'i aaya. Haddaan dooni lahayn, maanaan doonine, korkooda xagga samada ayaan waxaan kaga keeni lahayn mucjizo ku qasabta kuwan inay xaqa qaataan. Haddii samadaba la dul keeni lahaa ka war, ma qaadanaysaan mise maya? Ay ku qasbanaan lahaayeen. Sida reer Bani Israa'iil, haddii buur intii la rujiyo kor laga saara ka warran, ma laydinku sii dayn mise iimaankaad qaadanaysaan, waad Ilaahay baad rumaynaysaan? Ilahay wuu ku qasbi karaa, laakiin iimaanku qasab ma noqonayo, ikhtiyaar waa. Xaqaa laguu caddaynayaa, kadib adaa dooran ama iska diid. Faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur waay. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran. Marka Rabbi wuxuu yidhi: haddaan dooni lahayn xagga sare ayaan kaga soo dejin lahayn, nunazil calayhim min asamaa'i aaya, mucjizo iyaga ku dul yani ku qasabta inay iimaanka qaataan. Oo mucjizada haddii kor lagaga keeno, luqmahooda, luquntooda waxay noqon mid u khushuuci mucjizadaas. Fadallat waxay noqon acnaaquhum khaadiciina laha lilaaya ay noqon lahayd wey. Laakiin maana yeelin buu Rabbi yidhi.
Kuwan wuxuu yidhi Rabbi: wamaa ya'tiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ilaa kaanuu canhu mucridiin. Dikri iyo waano iyo qur'aan xagga Allaha raxmaanka ugama yimaado, dikrigaasoo muxdath waxaa weeye la soo darisiiyey. Maxaa la soo darisiiyey? Soo dejintiisa. Qur-aanka 23 sanaa la soo dejinayay, hadba aayaddii timaaday beenaynayaan. Aayaddii lagu soo dejiyo oo marka un la soo dejiyey, la soo darisiiyoo la soo dejisiyey, soo dejinteedana markaa uu yahay unbay beenayn ka hor keenayaan. Dikri uma yimaado qur'aan wey, xagga Allah raxmaanka ugama yimaado dikrigaasoo la soo darisiiyey. Maxaa la soo darisiiyey? Inzaaluhu wey, soo dejintiisa. Qur'aan marka lagu soo dejiye ma jiro ilaa waa beenaynayaan. 23-ka sanee qur-aanku uu soo degaya, hadba aayaddii soo suuraddii soo degta, aayaddii la soo dejiyaba way beenaynayaan oo marka uu la soo dejiyey. Ee qur-aanku waa qadiim, laakiin soo dejinta wey waxaa cusuban. Faqad kadabuu, way beeneeyeen xaqa. Faqad kadabuu bilxaqi lama jaahum, aayad kale, xaqii bay beeneeyeen markii uu yimid. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: fasaya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa u imaan doona wararka, ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesa. Yacni cadaabka haddii loo sheego waxay dhihi jireen: noo keena, faatina bimaa taciduna. Cadaabkay u malaynayaan been waxaan jirin, way ku jeesjeesi jireen. Cadaabkan ay ku jeesjeesayaan ayaa u imaan doona, uu Rabbi yidhi, way arki doonaan. Fasaya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Markii hadhow cadaabkaas uu u yimaado yaa waxaa la weydiin: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Cadaabkaad dhihi jirteen waa been, waa kane, ma sixir baa mis wax ma arkaysaan? Fasayaatiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: nimankan xaqa diidan, bacdiga inkirsan, miyayna arkaynin dhulka? Dhul abaaroobay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala roob ku dejinayaa. Kam ambatnaa fiiha, ay fi alard, imisa in badan ayaan ka soo bixinno oon ka soo dhalinnay dhulka, min kulli zawjin, noocyo nabaataad ah, kariimin wanaagsan. Dhul shalay aan waxba ku oolinoo iska abaarah yaa Ilaahay roob kor ka keenayaa. Kadib Rabbi wuxuu ka soo dhalinayaa noocyo fara badan oo waxyaalaha dhulka ka soo baxa. Imisa noocyo ayaan ka soo bixnay, buu Rabbi yidhi, oo wanaagsan dhulka. Miyayna ku cibro qaadanaynin? Inna fii daalika, ishaaradu xaggay ku dhici, ikhraaju annabaataati min alard, nabaataadkaas dhulka laga soo bixiyey waxaa ku sugan la'aaya, calaamad lagu cibro qaato weeye. Siiba bacdiga, dadka markay dhintaan, sida dhulkaas dhintay uu Rabbi u soo nooleeyey yaa dadka dhintayna Rabbi u soo noolaynaya maalinta qiyaamo. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faإida anzalna calayha alma'a ihtazat warabat ina aladii axyaahaa lamuxyi almowta. Allihii dhulkaa nooleeyey ayaa kuwa dhintayna soo noolaynaya qiyaamo wey. Marka nabaataadkan iyo waxyaalahan dhulka laga soo Ilaahay uu ka soo dhaliyey waxaa ku sugan la'aaya, calaamad iyo deliil tusin qudrada Ilaahay ee lagu cibro qaadanaya ku sugan. Laakiin dadka intooda badan xaqa ma rumayso. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Nebi Allow, rabbigaaga waa Alla casiizoo haaliba weeye oo kuwa diidan ka adag, ka argoosanaya. Alraxiimu, Alla naxariis badanoo kuwa isaga rumeeyey ee mu'miniintana u naxariisanaya wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiimiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa taasiimiim muraadkeeda garan. Tilka aayaatu alkitaab, tilka ay haadihi alaayaat, aayadahan, ama ishaaradu waxay ku dhici aayadahan ayaa darajaadkooda la sarraysiinayaa. Tilka taasi la fogaynayana waa suuradaha aayadahan, may suuraddan aayadahay ka kooban tahay wey waxa la ishaarayo ishaaradu. Tilka taasi aayaatulkitaabi, aayaatun min alkitaabi weeye, aayaad qur'aanka ka mida weeye.
Kitaabkii almubiini xaqa caddaynayey aayadihiisa weeye, aayado ka mida weeye. Suuraddan aayadaheedu waa aayad aayado qur-aanka ka mida weeye, qur'aankii almubiini xaqa caddaynayey. Lacallaka, nebi allow, waxaad mudan tahay baakhicun mid halaagi nafsaka naftaada inaad halaagi ayaabad ku dhowdahay ood mudan tahay. Sabab anlaa yakuunuu, min ajli anlaa yakuunuu, inayna ahaanin kuwan gaalada ah daraaddeed mu'miniina ayna ahaanin inaad naftaada u halaagto ayaad qarka u saaran tahay weeye, yaad mudan tahay ee ha yeelin. Wixii uun Ilaahay risaalada Ilaahay uu kula soo diray gudo, Ilaahay baa qofku rabo hanuuninayee naftaada halaagin waa. Lacallaka waxaad mudan tahay baakhicun inaad halaagi nafsaka naftaada ayaad mudan tahay, yacni murugo dartii weeye. Anlaa yakuunuu inayna ahaanin daraaddeed kuwan mu'miniina, mu'miniin ayna noqonin daraaddeed inaad naftaada u halaagi yaad mudan tahaye is halaagin waayo. Nabigaa Rabbi uu turayaa. Aad buu wuxuu u jeclaa inay Ilaahay rumeeyaan, wuu isku tacallujin jiray, aad buu isku dhibi jiray. Dadaalkiisa ay hidaayadooda uu ku dadaalayaa zaa'id ah ila Rabbi uu ku yidhi waxaabaad ku dhowdahay naftaada inaad halaagto murugo dartii inayna kuwan iimaanka qaadanin daraaddeed. Gaaladaas diidan buu ka murugaysnaa oo u sigayba inuu naftiisa u halaago, in badan isku tacallujinayey. Tii buu Rabbi subxaanahu wa tacala ka dejinayaa: lacallaka baakhicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. In nasha haddii aan doonno nunazil waxaan soo dejinaynaa calayhim kuwan ku diidan gaalada min asamaa'i xagga sare waxaan kaga soo dejinaynaa haddii aan doonno aayatan mucjizo ku qasabta inay iimaanka qaataan. Buur baaba dhakada laga saari ama samadaaba lagu soo dhoweyn madaxa laga saari haddaan doonno. Markaan ku soo kor kaga keenno mucjizo, fadallat waxay noqon acnaaquhum qoorahoodu khaadiciina kuwa u khushuucsan laha aayaddaas. Markaa way ku qasbanaan lahaayeen wey, laakiin iimaan qasba ma soconayo. Laa ikraaha fi ddiin. Waayahay, iimaanka qofku inuu doorto ikhtiyaarkiisa ku qaato waayo. Wamaa ya'tiihim uma yimaado kuwan ku diidan min dikrin qur'aan uma yimaado min alraxmaani xagga Allaha raxmaanka xaggii qur'aan ogama yimaado, dikrigaasoo muxdathin la soo darisiiyey soo dejintiisa mar dhow la soo dejiyey uma yimaado, ilaa haddii uu yimaado kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeesta canhu qur'aankaas iyo dikrigaas. Mar kastoo aayad la soo dejiyaba oo uun la soo darisiiyo soo dejinteeda marka uu cusuban yahayba beenan bay ka horgeynayaan kuwan. Faqad kadabuu way beenayeen xaqa. Fasaya'tiihim waxa u imaan doona kuwan ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shaygaas cadaabkan ay ku jeesjeesayaan wararkiisa waxaa laga wadaa ciqaabta ka dhalata ayaaba u imaan doona. Beenayntan ciqaabta ka dhalata ayaa u imaan doonta, cadaab baa u imaan doona wey. Dee nimanka cadaabka ay inkirsan yihiin oo mar kastoo cadaab loo sheegaba waxay leeyihiin keena hadduu run yahay, faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Mararka qaarna waxayba dhihi jireen mataa haada alwacd, waxaana loo yabohaya goormuu imaan. Waxay beenayn jireen baa u imaan buu Rabbi yidhi, waa u imaan doonaa. Awalam yarow miyayna arkaynin oyna ku cibro qaadanaynin ila alardi dhulka kam in badan inaan ambatnaa ka soo bixinnay fiihaa dhulka min kulli zawjin oo noocyo kasta ah kariimin wanaagsan, nooc kastoo wanaagsan ee nabaataata inaan ka soo saarnay sooma arkaan. Inna fii daalika arrinkaas waxaa ku sugan ee aan ka soo saarnay dhulka wey, nabaataadkaas aan dhulka ka soo saarnay waxaa ku sugan la'aayatan calaamad lagu cibro qaato, daliil weyn oo qudrada Rabbi tusinaya ayaa ku sugan. Wamaa kaana ma ahaanin akaruhum badankoodu mu'miniina ma ahaanin. Wa inna rabbaka rabbigaa, nebi allow rabbigaagu, lahuwa isagu alcasiizu alla ghaaliba weeye, alraxiimu naxariis badan. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin. Halkan waxaan ka bilaabaynaa Nebiyullaahi Muuse qisadiisa, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun qisadooda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diray Fircawn iyo qoomkiisa uu diray iyo waxa dhexdooda maray yaan halkan ka gelaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wadkur Nebi Allow xus, ummaddaadana oga warran, id wakhti naadaa rabbuka, rabbigaaga uu u dhawaaqay, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, oo wuxuu Rabbi ku yidhi: an i'ti, ay i'ti, u tag, alqawma aldaalimiina, qolada daalimiinta u tag. Rasuul baad u tahaye, u tag oo dacwada iyo diinta gaarsii. Qolada daalimiintana waa Fircawn iyo intii la socotay. Qawma Fircawna ka beddelo, qawma Fircawna u tag, Nebiyullaahi Muuse. Alaa yattaquuna, miyayna Ilaahay ka cabsanaynin qowma Fircawn? Qaala Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuunii, qolada daalimiinta inay i beeneeyaan yaan ka baqi. Wayadiiqu uu cidhiidhiyamo, sadrii, laabtaydu ay cidhiidhiyanto, oo walaa yantaliqu, uusan sii daysmin ama furmin, lisaanii, carabkayga. Fa arsil, nabi Rabbiyow, dir, rasuul u dir, ilaa Haaruuna, walaalkay Haaruun, isagana rasuul ka dhig wey. Walahum, qoladan reer Fircawn waxaa u sugnaaday, calaya, korkayga, dambun, dembi. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa buu Nebiyullaahi Muuse yidhi, an yaqtuluuni, inay i dilaan. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Kallaa, ka joog oo ha ka baqin. Fadhabaa, taga labadiinnaba, adiya Haaruunba, biaayaatina la taga oo Fircawn dacwo iyo diin gaarsiiya iyo qowmkiisa. Inna annagu macakum, la jirankiinna ayaan, mustamicuuna, kuwa maqlaya ayaan nahay waxaad ku hadlaysaane. Innaa mustamicuuna macakum wey. Faatiyaa, u taga, Fircawna u taga, faatiyaa, u taga labadiinna, Fircawna u taga. Faquulaa, waxaad ku dhahdaan, faquulaa, waxaad tidhaahdaan ood Fircawn ku dhahdaan: innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiin rususha uu soo dirsaday ayaa nahay ku dhaha, oo adiga iyo qoomkaaga yani xaggiinna ayaa lanoo soo diray. An arsil buu Rabbi nala soo diray ku dhaha. An arsil dir, maya, an arsil dir, wuxuu Rabbi nala soo diray an arsil dir Fircawnow, macanaa, la jirankeenna sii daa oo xabsiga ka daa, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna raaci, nala dir, ila Shaam u dir. Qaala Fircawn ba wuxuu ku yidhi: alam nurabbika fiina waliidan. Qisadu waa noo socotaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Nebi Allow, dadka waxaad oga warrantaa qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun ee Rabbi dirayoo Fircawn iyo qowmkiisa uu diray. Rabbi ayaa wuxuu u dhawaaqay Nebiyullaahi Muusa: waid naadaa rabbuka Muusa, wuxuu ku yidhi: an i'ti alqawma aldaalimiin. Antu waa tafsiiriya, ay i'ti alqawma aldaalimiin, qolada daalimiinta u tag, rasuul baad u tahay, dacwiyo diin gaarsii, qowma Fircawna u tag. Rabbi wuxuu yidhi: miyayna Alle ka baqaynin qowma Fircawn? Nebiyullaahi Muusa rabbigiisa wuxuu u sheegay cabsidiisa inuu kuwan ka baqayo, inta ka horna wax ka dhaceen oy dembi u haystaan. Wuxuu yidhi: Rabbi innii akhaafu an yukadibuun, anigu waxaan ka baqayaa inay hadhow i beeneeyaan oo i diidaan yaan ka baqi, oo wayadiiqu sadri, laabtaydana ay ciriiriyanto, beenayntooda hadhow aan ka murugoodo oon la murugoodo oo laabtayduna ay ciriiri noqoto, walaa yantaliqu lisaanii, carabkaygana uusan furmin. Suuratu Taahan ku soo marnayoo Nebiyullaahi Muuse carabkiisa xoogeer fasaaxo ma lahayn. Waa kau Ilaahay uu ka baryayey: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Maxaa ka dambeeya? Waxlul cuqdata min lisaanii, guntimo Ilaahu ka fur carabkayga, yafqahuu qawlii, dadku hadalkaygaa fahmeene. Marka wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa carabkayga inuu fasaaxo noqon waayo, furmi waayo, oo walaa yantaliqu lisaanii. Haddaba fa arsil ilaa Haaruun buu Rabbi yidhi, Nabiyullaahi Muuse yidhi: Rabbiyow, rasuul u dir walaalkay Haaruun. Fa arsil ilaa Haaruun, ay ijcalhu rasuulan maci wey, isagana rasuul ka dhig oo hadhow uun ikaalmeeya. Wajcal lii wasiiran min ahlii baan soo marray. Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii Waashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran innaka kunta bina basiiran. Marka walaalkay Haaruunna Jibriil intaad u dirtid rasuul ka dhig. Haddana wuxuu kaloo rabbigiisa ugu sheegtay Nabiyullaahi Muusa, walahum calaya danbun buu yidhi, nimankan korkayga waxaa ugu sugnaaday dembi, dembi baan ka galay oo nin baan ka dilay waaye. Fircawn iyo qoomkiisa kuwan Qibdiyiinta nin baan ka dilay. Suuratulqasas baan ku gaari doonnaa. Nebiyullaahi Muusa wuxuu soo maray nin reer Bani Israa'iila iyo nin Qibti oo is haystaan. Ninkaas reer Bani Israa'iil oo qoladiisa ah yaa gargaar weydiistay, war ninkaan iga dhexi, iga qabo. Faistagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa. Nebi Muusaa feeray ninkii, faqadaa calayhi, waa dilay. Kow dembigaasuu hadda leeyahay, walahum calaya danbun, nimanka waxaa korkayga ugu sugnaaday dembi, waxaan ka baqayaa fa akhaafu an yaqtuluunii, ninkaas aan dilay dartii inay dilaan. Fa akhaafu an yaqtuluunii bihi way bisababihi, ninkaa dartii inay anna i dilaan yaan ka baqayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala baqdintii buu meesha ka fogeeyey. Wuxuu yidhi kallaa, waxbaa ka baqina. Suurat lqasas waxaan ku gaari doonnaa falaa yasiluuna ilaykumaa, idinma soo gaari karaan kuwa, waxbaa ka baqin, anaa idin xifdin wey. Inanii macakumaa asmacu wa araa, anaa la jirankiinna, anaa idin xifdin, anaa idin ilaalin, idinma soo gaari karaan, waxbaa ka baqin. Kallaa macnaa ka joog weeye hadalkaas. Ee waxaad samaysaan, adigii Haaruunba rasuul baad tihiine, labadiinaba laba rasuulaad tihiine, fadhabaa biaayaatina, labadiinna waxaad la tagtaan aayadahayga, anna la jirankiinaan ahay binnasri waalta'yiid wey. Innaa macakum buu Rabbi yidhi, annagana la jirankiinaan nahay oo binnusrati waalta'yiidi wey. Mustamicuuna, waana maqlaynaa hadalka aad ku leedihiin iyo waxay idinku jawaabayaanba annagaa maqlayna, socda, waxbaa baqine. Fircoon bay u tageen marka, waxay ku yidhaahdeen inna rasuulu rabbi alcaalamiin. Fa'tiya, Rabbi baa ku leh, u taga Fircawn, waxaad ku dhahdaan innaa rasuulu rabbi alcaalamiina ku dhah. Rasuul waa hale, waxaa meeshan mufasiriintu ay geliyeen innaa ay kulla minna, labadeennaba mid labadeennaba rasuulu rabbialcaalamiin ayaan nahay. Mid kastoo annaga inaga mida, labadeenna ka mida, rasuulu rabbialcaalamiina ayuu yahay wey. Rabbulcaalamiin rasuulkii uu soo dirsaday ayuu yahay mid kasta oo aniga iyo walaalkay. Marka waxay u socdeen dacwada inay gaarsiiyaan kow, labo, reer Bani Israa'iiloo uu ninkan uu gumaysan jirana inay ka soo fakiyaan. Waxay ku yidhaahdeen nimankan aad meesha ku haysato oo wiilashooda aad gowracayso, dumarkana aad dullaysanayso ood adeejisanayso, nimankan xabsiga ka soo daa. An arsil macna, nala dir ila Shaami wey, Bani Israiil, reer Bani Israa'iil kuwan aad gumaysanaysana faraha ka qaad oo sii daa, hana soo raaceene Shaam xaggooda. An arsil macna, nala dir ila Shaami way Bani Israa'iil. Marka way u tageen, dacwadii bay gaarsiiyeen, jawaabtiisana waan arki doonnaa. Wadkur nabi Allow xus id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muuse, Nebiyullaahi Muuse uu u dhawaaqay, wuxuuna ku yidhi an i'ti ay i'ti, u tag alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta u tago, dacwo gaarsii. Waa Fircawn iyo qowmkiisa wey. Qowma Fircawna ka beddelo, u tag. Alaa yattaquun, miyayna Ilaahay ka baqaynin qowma Fircawn? Qaala Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi innii akhaafu, anigu waxaan ka baqayaa an yukadibuun, inay beenayaan, wayadiiqu sadrii, laabtayda inay ciriiryantana, laabtayda ciriiryami buu yidhi hadday beenayaan. Wayadiiqu sadrii min takdiibihim lii wey. Nebi Muuse waa xanaaq dhow yahay. Waa ka markii uu ka soo laabtay Tuurusiina, nimankiina ay dibiga caabudeen, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, dhab buu siiyey isla markiiba. Wuxuu yidhi hadda hadhow hadday beeneeyaan laabtayda ayaa cidhiidhiyami ayuu yidhi, oo waan ka xanaaqi. Waa labo.
Walaa yantaliqu lisaanii, carabkaygana inuu furmi waayo, guntinta ku xihan ama guntimada ku xihan inaan si fiican u hadli waayo yaan ka baqi buu leeyahay. Walaa yantaliqu, uu furmi waayo lisaanii. Hadda Allah wuxuu yidhi fa arsil, u dir rasuul, Jibriil u dir ilaa Haaruuna, walaalkay Haaruun oo rasuul ka dhig isagana. Walahum, nimankan haddana reer Fircawn iyo qoomkiisu waxaa u sugnaaday, walahum waxaa u sugnaaday calaya korkayga dambun dembi, fa akhaafu waxaan ka baqi an yaqtuluuna inay dilaan. Inta ka hor baan nin ka dilaye waxaan ka baqayaa inay dilaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi kallaa, ka joog hadalkaas, waxbaa ka baqin, kuma dili karaane. Fadhabaa, taga labadiinna, adiyo Haaruun walaalkaaba taga, biaayaatina la taga, innaa annagu macakum la jirankiinna ayaan nahay wey. Fadhabaa, taga oo dacwaya diin gaarsiiya. Maxaad la tagtaan? Fadhabaa biaayaatina, aayadaheenna la taga oo gaarsiiya. Innaa macakum, anigu la jirankiinna ayaan nahay, binnasri waata'yiid. Khabar labaad, mustamicuuna, innaa mustamicuun, annagu kuwa maqlaya ayaan nahay waxay idinku jawaabayaan. Fa'tiyaa, u taga Fircawna u taga, faquulaa waxaad ku tidhaahdaan innaa annagu, mid kastoo annaga naga mida, rasuulu rabbialcaalamiina weeye ku dhaha, rabbulcaalamiin rasuulkiisa weeye oo xaggiinna uu soo diray ee na rumeeya, na raaca. An arsil, dir, annaga rasuulu rabbialcaalamiin ayaan nahay. An arsil buu rabbi nala diray, dir macanaa la jirankeenna bani Israa'iila dir oo xabsiga ka sii daa, dulliga aad ku haysatana ka faki wey. Waaya Fircawn markii dacwadii la gaarsiiyey jawaabtiisa waatan wuxuu ku jawaabay. Qaala Fircawn baa wuxuu Nebiyullaahi Muuse ku yidhi, Fircawn baa leh Nebi Muuse ku leeyahay, alam nurabbika, miyaanan ku barbaarinin Muusow oon ku korinin, fiinaa dhexdeenna, ay fii manaasilina wey, guryaheenna miyaanan kugu korinin, kugu barbaarinin, weliidan xaala tahay sagiir, mid yar. Walabidta, miyaadan ku nagaanin, fiinaa dhexdeenna, siniina sannado oo min cumrika cumrigaaga ka mida miyaadanna dhex joogin. Wa facalta, miyaadan samaynin, faclataka falkaaga iyo arrintaada, allatii falkaasoo facalta aad samaysay, waa dilkii uu dilay ninkii. Walxaal anta adigu min alkaafiriina aad ka mid tahay xilligaas. Kaafiriin wuxuu ka wadaa kuwa nicmada loo nicmeeyey inkirsan oo abaallaawayaasha aan abaal lahayn, soo ka mid ma tihid buu yidhi. Qaala Nebiyullaahi Muusa u jawaabay, facaltuhaa buu yidhi, arrinkaas aan dilka ninkaasi waan sameeyey, falkaasi waan sameeyey, idan xiina idin wey, wakhtigaasaan sameeyey. Walxaal ana anigu min addaalliina, kuwa aan xaqiiqada garanaynin, rasuulba mehen markaas, kuwa lunsan oo xaqiiqada ka fog xaalaan ka mid ahay yaa ninkaa dilay. Fafarartu, markaan dilayna waan idinka cararay, fafarartu minkum, idinka ayaan idinka cararay, lammaa khiftukum, markaan idinka baqay. Fawahaba lii Rabbii, Rabbigay ayaa ii hibeeyey xukman cilmi iyo nebinimo, wa jacalanii wuxuuna iga yeelay min almursaliina, rususha la diray, mursaliinta ayuu igala mid dhigay. Nicmadii buu haddana ka jawaabay. Wa tilka taas ee barbaarinta ah nicmatu nicmo weeye oo tamunnuhaa aad igu gallad sheegan calaya korkayga, an cabbadta inaad gumaysatay daraaddeeda bani Israa'iil. Waaya Fircawn markii Nebiyullaahi Muuse uu iyo Haaruun ay u yimaadeen, dacwadoodii iyo xaqii lala soo dirayna ay gaarsiiyeen, waddada xaqana u sharxeen, yaa wuxuu ku yidhi, war adoo shalay miskiina soomaanan ku soo barbaarinin buu ku yidhi, alam nurabbika fiina waliidan. Waana runo, Nebiyullaahi Muuse wuxuu dhashay xilli uu Fircawn uu leynayay reer Bani Israa'iil carruurtooda, hadba mid ka dhashaba uu gowracayay yuu dhashay isagana. Hooyadiisa markay ka cabsatay ooga baqday in la dilo Sanduuq bay ku riday, Ilaahay baana ku ilhaamiyeye. Qisadoo bitafsiil waxaan ku gaari doonaa Suuratu Lqasase. Sanduuq bay ku riday, Rabbiba ayaa ku ilhaamiyey: faqdifiihi fi taabuuti, taabuut ku rid, taabuutkana badda ku rid, falyulqihi lyamu bisaaxil ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah waalqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni. Taabuutkii sanduuqii bay ku riday, webigay ku sii daysay, Niil ama baddaasay ku sii daysay. Sanduuqii baa si u soo socday Fircawn meeshii u deganaa, dhab baa laga siiyey, waa wiil baaba ku jiraba. Wiilkana waa Muusoo yar. Nabiyullaahi Muusey soo qaadeen, maxaan ku samaynaa? Way qaateen, yaan la dilin. Hooyadiisa haddana Ilaahay u sahlay, ay noqotayba midda nuujisay, ha loo raadiyey maraadiic. Adiga wuu koray, meeshaasuu ku koray. Waaya, meeshaasuu hadda ishaarayaa: alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin. Sannado cumrigaaga ka mida miyaadanna dhex joogin? Wixii aad samaysay ee la ogaana sooma samaynin buu ku yidhi. Wa facalta faclataka alatii facalt, waa dilkiisa uu ninkii dilay waaye. Wa facalta, miyaadan samaynin, faclataka, arrintaadii, allatii facalta aad samaysay, falkii aad samaysay, adoo markaa de abaallaawo ah, nin la soo koriyey, la soo barbaariyey, haddana dadkii Qibdiyiinta ee soo koriyey haddana dilaya, min alkaafiriin, saasuu ka wadaa. Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu waska tasliim waa jawaabo, wuxuu ku yidhi: markaan arrimahaas aan samaynayay, dilka aad sheegayso, anigu waxaan ahaa min addaaliin, nin xaqaba marka aan garanayninoo kayn dhala ayaan ahaa. Markii ninkii aan dilayna waan idinka baqay buu yidhi, waan idinka cararay, kadibna waan idinka cararay. Fafarartu minkum lamaa khiftukum. Kadib ba Rabbi wuxuu i siiyey cilmi iyo nebinimuu i siiyey, mursaliintuu igu daray, rususha Rabbi uu diray yuu igala mid dhigay, anna rasuul baa laiga dhigay wey. Hadda wuu ka jawaabay marka, wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriina, wuu ka jawaabay. Wuxuusan ka jawaabin alam nurabbika fiina waliidan walabidta fiina min cumrika siniin. Hadduu ka jawaabaya marka: war nicmadan aad sheegayso ood hadda igu mannaysanayso, igu gallad sheegan, igu abaal sheegan, horta ma nicmaa buu yidhi, inaad anigana aad i barbaariso, reer Bani Israa'iilna aad gumaysato oo reerkayga ah, ma nicmaa kula? Waa su'aal. Wa tilka nicmatun aw tilka nicma, taasi horta ma nicma aad igu mannaysan inaad reer Bani Israa'iil gumaysatay? Bimacnaa in uu koriyaba maxaa keenay Fircawn inuu Nabiyullaahi Muuse uu koriyo, uu barbaariyo? Maxaa keenay oo qasbay? Soo ma ahayn reer Bani Israa'iil uu dili jiray? Nebi Muusena markii hooyadiis ay u baqday, soo sanduuqa intay ku riday, soo badda kuma ridin? Isagoon ogayn yaa Ilaahay hoosgeliyey uun. Marka wuxuu yidhi: nicmada haddaad igu gallad sheegani horta ma nicma? Reer Bani Israa'iil oo reerkaygana waad gumaysato, waad gowracaysaa, adna waxaad ku le waan ku soo koriyey, taasi ma nicma? Macnaheedu waa saas, nicmo maaha wey. Waayahay, amba waxaaba inaan gurigaaga yimaado waxaa qasbay uun cadibitaanka aad cadaabaysa reer Bani Israa'iil ayaa qasabtay wey, in layla cararo, sanduuq laygu rido, saa la ii yeelo. Waaya, watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta Bani Israa'iil, reer Bani Israiil inaad gumaysatay daraaddeed miyaad igu manna sheegan? Macnaheedu waa saas. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muusuu ku leeyahay: alam nurabbika, Muusow, miyaanan ku barbaarinin, weliidan xaala tahay mid sagiira, fiina ay fii mansilina, walabidta miyaadan ku nagaanin ood joogin, fiinaa dhexdeenna, siniina sannado oo min cumrika ka mid ah, wa facalta miyaadan samaynin faclataka, falkaaga iyo arrimahaada, allatii arrintaasoo facalta aad samaysay ee dilka ah, walxaal anta adigoo min alkaafiriina, kuwa nicmada loo nicmeeyey inkirsan ka mida ee abaallawayaasha ka mida. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: facaltuha, arrinkaa waan sameeyey dilka, idan wakhtigaasaan sameeyey, walxaal ana anigoo min addaaliina, kuwa lunsan ka mida. Fafarartu minkum, waan idinka cararay, Lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday, fawahaba lii rabbi, Rabbigay ayaa ii hibeeyey, xukman, nebinimo iyo cilmi, wajacalanii, wuxuu iga yeelay, rasuulan wey oo min almursaliina ka mida. Wa tilka nicmatun aw watilka nicma, taas korinta aad sheegaysa iyo barbaarinta ma nicma, nicmadaasoo tamunuhaa aad ku manna sheegan ood ku gallad sheegan calaya korkayga, an cabadta, lian cabadta, inaad gumaysatay daraaddeed bani Israa'iil miyaad igu manna sheegan weeye? Taasi nicmo maaha wey. Fircawn baa haddana innaa rasuulu rabbialcaalamiina ayuu haddana su'aal ka weydiinayaa. Wuxuuba la yaaban yahay, rabbulcaalamiin kalaa jira oon aniga ahayn buuba la yaabay. Anu unba rabbulcaalamiin ee ma rabbi kalaa jira? Qaala Fircoon ba wuxuu yidhi, Nebi Muusuu ku leeyahay, wamaa rabbulcaalamiin buu ku yidhi. Waa su'aale, wamaa muxuu yahay rabbulcaalamiinkaad sheegi? Innaa rasuulu rabbialcaalamiina somayna ku odhan, rabbulcaalamiin muxuu yahay horta? Qaala Nabiyullaahi Muuse u jawaabay, rabbu samaawaati, huwa rabbulcaalamiin, rabbu samaawaati waalardi weeye, cirarka iyo dhulalka rabbigooda weeye, iyo wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhaxaya labadaas cirar iyo dhulal waxa u dhaxeeya rabbigii abuurtay ee milkinayey ee ku tasarrufayey weeye rabbulcaalamiin. In kuntum, haddaad tihiin Fircawn adiga iyo inta kula socota, muuqiniina, kuwa xaqa yaqiinsan ama alla yaqiinsan. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi, liman buu ku yidhi xawlahu hareerihiisa ku sugan ee odayaasha ah, alaa tasmacuun, war miyaydaan dhegaysanayn ninkan wuxuu ku hadlayo? War ma dhegaysataan, maqlaysaan wuxuu leeyahay? Qaala Nabiyullaahi Muusa haddana ugu celiyey, rabbukum rabbulcaalamiin, huwa rabbulcaalamiin, rabbukum, rabbigii idin abuurtay weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiinna rabbigooda weeye, ee alawaliina horreeyey. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi, inna rasuulakum, rasuulkiinna, alladii rasuulkaasoo ursila la diray ilaykum xaggiinna loo soo diray, la majnuunun buu yidhi, waa nin waalan. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, rasuulka laydiin soo diray waa nin waalan buu yidhi, oon caqli lahayn. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, rabbulmashriqi, huwa rabbulcaalamiin, rabbulmashriqi weeye, qorax ka soo bax rabbigeeda weeye, iyo walmaqribi, qoraxu dhac rabbigii weeye, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax fahmaya. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Muusuu ku leeyahay, lain ittakhadta, lawallaahi in ittakhadta, haddii aad yeelato ood samaysato ilaahan macbuud hayrii aniga aan ahayn, laajcalannaka, waxaan ku yeeli oon ku yeeli, min almasjuuniina, kuwa xabsiga la dhiga. Waayahay, waan ku xiri buu yidhi, kuwa xabsiga iyo jeelka lagu rido yaan kugu dari buu yidhi, haddaad ilaah kale yeelatoon aniga ahayn. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, awalow ji'tuka, ay atafcalu daalika, may xiri oo xabsi maada dhigi, walow ji'tuka, haddaan kuula yimaado, bishayin shay mubiinin cad, xujo cad haddaan ku keeno xataa may xiri. Qaala Fircoon baa wuxuu ku yidhi, fa'ti bihi, xujadaa sheegayso, shaygaa mubiinkaad sheegayso la imow, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Fa alqaa casaahu, xujooyinkiisa iyo wuxuu hordhigaan arki doonnaa. Waayahay, Fircawn waa ninka kibray oo yidhi ana rabbukum alaclaa, waa ninka yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, macbuud kaloon aniga ahayn idinma ogsooni, macbuudkiina waa aniga. Yaa waa nin kibray oo qooqay oo rabbinimo sheegtay. Markii rabbulcaalamiin, innaa rasuulu rabbi alcaalamiina uu ka maqlay, wuxuu yidhi rabbulcaalamiinka muxuu yahay? Waana garanayaa, kas buuna yeeli, kas buuna u yeelayaa oo u inkirayaa mooyaane wuu garan. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum wey. Markuu rabbulcaalamiin uunkan rabbigiisa muxuu yahay markuu yidhi, Nabiyullaahi Muuse uu jawaabay, cirarkan ma arkaysa iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya allihii iska lahaa weeye. Oo rabbi waxaa la yidhaahdaa alkhaaliq, almaalik, almutasarif.
Waa allihii abuuray ee iska lahaa ee maamulayey weeye cirar iyo dhulal iyo inta waxa u dhaxeeyo makhluuqaada. Rabbulcaalamiin haddaa dooni waa kaas. Rabbulcaalamiin rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa weeye. In kuntum muuqiniin buu ku yidhi, haddaad tihiin kuwo yaqiininaya Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaaba isla qumane dadkii hareerihiisa ku sugnaa ee odayaasha ah ee uu maskaxadda caqliga ka xaday yuuba ku war ninkan wuxuu ku hadlaya ma maqlaysaan? Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, war maad dhegaysataan ninkan wuxuu ku hadlayo? Oo ma khalad buu ku hadlay? Isagaaba isla qumanba. Yaa alaa tastamicuun buu yidhi, maad dhegaysataan ninkan? Nebiyullaahi Muuse wuu ugu celiyey, rabbulcaalamiin miyaad i weydiisay? Haa, rabbukum hoos buu ugu dhigay, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Rabbulcaalamiin haddaad dooni waa allaha idin abuuray, idin leh, idinku tasarrufaya weeye. Idinka iyo aabbayaashiinnii horreeyeyba Allah rabbi waa u abuurtay. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin weeye. Markaasuu yidhi inna rasuulakum buu yidhi, waa jeesjees, in uu rasuul u yahay ma rumaysno, wuu ku jeesjeesayaa dadkiibu. Wuxuu ku leeyahay rasuulkiinnan laydiin soo diray waa nin waalan. Hadduuba waxaan ku hadlaya mar nin waalan oo maankiisa aan joogan waayo. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Nebiyullaahi Muusa ayaa haddana wuxuu ku yidhi ma rabbulcaalamiin baad i weydiisay? Rabbulmashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa weeye rabbulcaalamiin. Qorraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo iyo inta u dhaxaysa allihii abuurtay ee iska lahaa ee maamulayay weeye. In kuntum tacqiluun, haddaad wax fahmaysaan buu ku yidhi. Waayahay, marka wuxuu bilaabay hanjabaad iyo goodii ayuu bilaabay. Waa sida mujrimiinta iyo daalimiinta haddii xujo lagaga adkaado meel kale ma aadaan, waan ku xirayaa, waan ku dilayaa, saanaan ku yeelayaa. Waay wuxuu yidhi Fircawn, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi macbuud kaloon aniga ahayn haddaad yeelato ood samaysato, kuwa masjuuniinta ee xabsiga la dhigaan kugu darayaa weeye. Lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin ayuu ku yidhi. Kuwa xabsiga la dhiga ee sijniga la dhiga ayaan kugu darayaa weeye. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse la yaabay, war hataa haddaan Burhaan iyo xujo cad, shay cad haddaan kuu keeno xataa may xiri buu yidhi. Ma xiritaankaas xabsigaas miyaad idhigaysaa xataa haddaan kuula yimaado bishayin mubiinin, shay cad, xujo cad? Markaasuu indhaha kala qaaday, wuxuu yidhi bal xujadaa sheegaysa keen, fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Faalqa casaah. Qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi wamaa muxuu yahay buu ku yidhi Nabi Muusuu ku leeyahay, Nabiyullahi Muuse ku leeyahay, wamaa muxuu yahay rabbulcaalamiin? Yana rabbulcaalamiin muxuu yahay baliisha. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi rabbulcaalamiin waa khabaru limubtada'in maxduufin, huwa rabbulcaalamiin rabu asamaawaati waalardi weeye, cirarka iyo dhulalka rabbigoodii abuurtay ee iska lahaa ee ku tasarrufayey weye, maamulayey, iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal waxa u dhaxeeya. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiinsan. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi liman dad wuxuu ku yidhi xawlahu hareerihiisa ku sugan, alaa tastamicuuna, war maad dhegaysataan ninkan wuxuu ku hadlayo? Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi rabbukum huwa rabbulcaalamiin, rabbukum rabbigiinna weeye, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiinna rabbigooda weeye, alawaliina ee horreeyey. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi inna rasuulakum rasuulkiinnan, waa jasjaas buu leeyahay, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum laydiin soo diray lamajnuunun weeye, waa nin waalan. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi huwa rabbulcaalamiin rabbulmashriqi waalmaghribi weeye, mashriq iyo maqrib rabbigii iska laha weeye, iyo wamaa baynahum inta udhaxaysa, shay qoraxdu ka soo baxaysa u dhacayso iyo waxa u dhaxeeya allihii abuuray ay iska lahaa maamulayay weeye. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax fahmaya. Qaala Fircawn baa Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi wallaahi lain ittakhadta haddii aad yeelato ood samaysato ilaahan macbuud hayri aan aniga ahayn, laajcalannaka waxaan ku yeeli oon ku yeeli min almasjuuniina kuwa xabsiga lagu rida oo sijniga lagu rida.
Yaan kala mid yaan kugu dari weeye. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, Fircawn buu ku leeyahay: awalow ji'tuk, ay atafcalu dalik, may xidhi? Walow ji'tuka, xataa haddaan kuula yimaado, bishayin, shay iyo xujo, mubiinin, cad, tusinaysa inaan run sheegayo, Rabbi ii soo diray, xujo cadoo iyo mucjiso cad ee tusinaysa inaan rasuul ahay haddaan hataa kuula yimaado, may xidhi? Qaala Fircawn baa wuxuu ku yidhi: fa'ti bihi, shaygaa mubiinka aad sheegayso iyo xujada cad keen, la imow, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, xujadaa sheegaysa la imow. Fa alqaa, wuxuu tuuray Nabiyullaahi Muusa, waa xujadiisa, shayga mubiinka ee uu keenay weeye. Wuxuu tuuray ama riday casaahu, ushiisa. Fa idaa, markaasba, hiya, ushii waxay noqotay, isku beddeshay, thucbaanun, mas, mubiinun, cad. Wanasaca, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka soo siibay, yaddahu, gacantiisa ayuu jeebkiisa ka soo siibay. Jeebkana waa meeshaan luqunta hadda duleesho wey, meeshaanuu gacantiisa ka soo siibay. Fa idaa hiya gacantu, fa idaa, isla markaasba, hiya gacantu baydaa'u, mid cad weeye oo ifi, lilnaadiriina, ay daahira, u muuqata, ama munbahira, wareerinaysa, lilnaadiriina, kuwa fiirinaya. Qaala Fircawn baa hadlay markuu xujooyinkaas arkay buu adiladaas arkay iyo wuxuu yidhi lilmala'i, odayaasha wuxuu ku yidhi, xawlahu, hareerihiisa ku sugan: inna haadaa, ninkan, la saaxirun, waa sixiroole, caliimun, cilmi badan, cilmiga sixirkana aad u yaqaana ayuu yidhi. Yuriiddu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihi, sixirkiisa uu idinkaga saaro. Famaadaa ta'muruuna, maxaad ila talinaysaan? Bal waxii ishaara, tala isiiya. Qof dhanoo rabbinimo sheeganayaa hadda wuxuu leeyahay bal ila taliya, waxii ishaara. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, way la talinayaan: arjih, ninkan dibdhig xaaladdiisa, isaga iyo wa akhaahu, walaalkiisaba arrintooda dibdhig, ha ku degdegin. Wabcad, waxaad dirtaa, Fircawnow, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa saxarada soo kulminaya dir. Filmadaa'ini xaashiriin, kuwa suxarada saaxiriinta kuu kulminaya dir, magaalooyinka u dir. Ya'tuuka, ha kuu keeneen kuwan aad dirtay, bikulli saxaarin, mid kastoo sixir badan, caliimin, cilmiga sixirkana yaqaana ha kuu keeneene, magaalooyinka dad u dir. Fa jumica, waxaa laysku keenay, assaxaratu, suxaradii ayaa laysku keenay oo la kulmiyey, limiiqaati yowmin, maalin loogu wakhti qabtay ayaana laysku keenay, maalinkaasoo macluumin, la yaqaano oo lagu ballamay. Waqiila dadkana waxaa lagu waqiila linnaasi, dadkana waxaa lagu yidhi: hal antum, idinku ma tihiin, mujtamicuuna, kuwa kulmaya oo arrinkan fiirsanaya? Lacallanaa, waxaan mudannahay bay yidhaahdeen, nattabicu, inaan raacno, assaxarata, saxarada, in kaanuu, haddii ay ahaadaan, hum iyagu, alghaalibiina, kuwa reeya oo ka reeya Muuse. Falammaa jaa'a asaxaratu qaaluu lifircawn. Qisadu waa noo socotaa. Fircawn Nebiyullaahi Muuse markuu hadaday oo u cagajugleeyey, wuxuu yidhi: waan ku xirayaa haddaad alla kale aan aniga ahayn yeelato. Wuxuu ku yidhi: ma haddaan xataa xujo cad iyo mucjiso cad haddii aan kuu keeno tusinaysa inaan rasuul ahay, may xiri? Markaasuu ku yidhi: bal xujadaada keen bannaanka. Laba xujo ayuu tusiyey, xujooyin badan baa la siiyey. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9 mucjizuu Rabbi siiyey. Faarsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqummala waاldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat buu Rabbi siiyey, iyo gacantan iyo usha, wax badan buu Rabbi siiyey oo uu ku xoojiyey. Marka shayga cad aad sheegayso iyo xujada cadood ii keen, bal itusi buu ku yidhi, keen. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse ushiisii marna uu dee cuskanayo ku taagsanayo, ushi unbuu riday. Ushiyaa waxayba noqotay mas weyn oo masnimadiisa aan laga shakisnayno, mas ka cad yahay, bannaanka yaalla. Fa idaa hiya thucbaanu mubiin. Gacantiisa ayuu intuu meesha geliyey jeebkiisa ka soo siibay.
Markaasay waxay noqotayba mid ifaysa oo dadka eegaya u ifi oo wareerin. Fircawn markii uu la yaabay yuu odayaasha hareerihiisa fadhiya wuxuu ku yidhi, war ninkan waa nin sixiroola waaye, cilmiga sixirkana aad u yaqaana. Inna haada la saaxir, waa sixiroole, caliimin, cilmi badan. Wuxuu doonayaa waa kaa madaxda hadda hadday shacabka isku diri rabaan, kursigooday ku ilaashanayaane ummadday isku laynayaan. Waxay leeyihiin dhulkiinna loo soo socdaa, waa laydinku soo socdaa, qolo fulaan baa meesha idinka qaadan rabta. Ogow, isaga kursiga markuu waayo ummadduu isku diri. Kursigayga halisga la dhihi maayo, anaa wax weynaya dhihi maayo, reerkan way idinku soo socdaan, meeshaana laydinka tirtiri, iska dhiciya. Fircawn yaa u bilaabay hawshaas. Markii xujada lagaga adkaaday, xujadiina wuxuu ka dhah waayey, wuxuu yidhi ninkan waa horta nin sixroolo waaye, sixirkiisaan ayuu ku doonaya dhulkiinna idinkaga saaro ama mamlakadiinna uu la wareego. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi. Hadda tale eh ninkan wuu noo soo dhigtaye, famaada ta'muruun? Bal tala keena, maxaad ii amraysaan? Ila taliya. Waayahay, ashiiruu calaya wey, ii ishaara, ra'yi isiiya. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, ma kula talina? Haa, ninkan ha ku degdegin, isaga iyo walaalkiisaba arrinkooda dibdhig, ha ku degdegin. Magaalooyinka aad xukuntid dad u dir, dadkaasu maxay qabanayaan? Kuwa suxarada jooga, saaxiriinta ayay kuu kulminayaan, soo ururinayaan. Wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin. Kuwaas aad magaalooyinka u dirtay waxay kuu keenayaan, ya'tuuka bikulli saxaarin, nin kastoo sixir yaqaana, sixiroolo ah, sixir aad sixirka u yaqaana, caliimin, cilmi u leh ayay kuu keenayaan, saxaarin caliim. Sidii buu yeelay, warkooduu qaatay, taladooda. Dad buu diray, magaalooyinkuu u diray, wuxuu yidhi nin kastoo sixir yaqaana keena. Ninkan wuxuu noo keenay waa sixir, sixir kalean ka horgeynaynaaye. Suxaradii baa la ururiyey, magaalooyinkaa laga jamcinayaa, laga keenayaa, waa laysku keenay. Fa jumica asaxara, maalin la yaqaano, limiiqaati yowmin, maalin lagu wakhti qabsaday, maalin la ballamay, waa yowmu ziina, suuratu Taahan ku soo marnay. Wa an yuxshara annaasu duxan. Aayahay, goormaan kulannaa? Mawcidukum, qaala mawcidukum yowmu ziina, maalin ciideed waay. Dadkana amin barqina waa in laysku keenaa, magaaladoo dhan ba ay fiirsadaan. Limiiqaati yowmi waka, maalin lagu wakhti qabsaday ayaa dadkii la keenay, la jamciyey, maalinkaasoo la yaqaano wey. Shacabkiina waxaa lagu yidhi racyaddana, idinkana maad meeshaas ragga ku tartamayaan suxaradan iyo Muuse hadhow uun ay iska hor imaanayaan, soo xaadiraya, idinkana imaada fiirsada. Waqiila linnaas hal antum mujtamicuun, war maad kulantaan idinkana ood fiirsataan? Oo maxaa loo kulmayaa? Wuxuu yidhi lacallana natabicu saxara kula, saxarada inaan raacnaa laga yaabaa. Lacallana waxaan mudannahay inaan saxarada aan raacno, kuwaan saaxiriinta aan raacno. Waase goorma? In kaanuu hum alghaalibiin, waa hadday iyagu reeyaan, ka reeyaan Nabiyullaahi Muuse, iyagaan raaci doonnaaye. Waaya, falama jaa'a saxara, qisada waa noo socotaa. Qaala Fircawn wuxuu yidhi fa'ti bihi, xujadaada la imow Muusow, shaygan aad leedahay bishayin mubiinin kaan, in kunta min asaadiqiin. Fa alqaa wuxuu riday Nabiyullaahi Muusa ee uu tuuray casaahu ushiisa, fa idaa isla markaaba hiya ushii thucbaanun, mas bay isku beddesho noqotay, mubiinin cad. Wanasaca wuxuu ka soo siibay Nabiyullaahi Muusa yadahu gacantiisa, markii hore jeebkiisuu geliyey, wuu ka soo siibay. Fa idaa isla markaaba hiya gacantu markuu ka soo siibay baydaa'u mid cad weeye oo u muuqata, daahiratun u muuqata ama munbahira wareerin lilnaadiriina kuwa fiirinaya. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi lilmala'i, odayaashu wuxuu ku yidhi odayaasha xawlahu hareerihiisa ku sugan, inna haadaa ninkan Muuse ah ee waxaan la yimid la saaxirun, waa sixiroole, caliimun cilmiga sixirka yaqaana, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinna bisixrihi sixirkiisa uu idinkaga saaro. Famaada ta'muruuna, maxaad ugula talinaysaan?
Bal yacanaa ii sheega, tale ii sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih, bimacnaa akhir wey, dibdhig Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisaba arrinkooda dibdhig. Wabcad dad u dir, wabcad xaashiriina wey, kuwa kulminaya dir, filmadaa'ini magaalooyinka. Wabcad waxaad dirtaa filmadaa'ini magaalooyinka, magaalooyinkaaga aad xukumaysa weeye oo ku hoos imaanayaan u dir xaashiriina kuwa suxaro soo kulmiya, xaashiriin kuwa suxaro jamcinaya soo kulminaya. Ya'tuuka kuwaasi aad dirtay waxay kuula imaanayaan, kuu keenayaan bikulli saxaarin mid kastoo sixir badan, caliimin cilmiga sixirka yaqaana yay kuu keenayaan. Wuu diray baa ku jirta. Fa jumica waxaa laysku keenay asaxaratu, suxaradii baa laysku keenay magaalooyinka laga soo ururiyey. Limiiqaati yowmin maalin loogu wakhti qabtay yaa laysku keenay, maalin la ballamay baa la jamciyey. Maalinkaas limiiqaati yowmin, maalinkaasoo macluumin la yaqaano, waa yowmu ziina, wakhtigana waa wakhtu duxa. Waqiila waxaana lagu yidhi linnaasi dadka, hal antum idinku ma tihiin mujtamicuuna kuwa kulmaya? Arrinkan ma u kulmaysan, ma fiirsanaysaan? Kulma weeye. Lacallanaa waxaan mudannahay bay yidhaahdeen nattabicu inaan raacno asaxarata saaxiriinta, wa in kaanuu hadday yihiin weeye hum iyagu alghaalibiina kuwa haalib noqdoo reeya. Falammaa jaa'a markay yimaadeen asaxaratu saaxiriintu markay yimaadeen, intayna shaqada bilaabinba, qaaluu lifircawna, Fircawn waxay ku yidhaahdeen, a inna lana ma noo sugnaaday laajran ujuuro iyo mushaar iyo mushqaayad ma leennahay, in kunna haddaan nahay naxnu annagu alghaalibiina kuwa reeya? Muuse haddaan ka rayno ujuuro ma leennahay? Qaala Fircawn naf baaba haysaba, nacam kula haa, lakum alujra weeye, ujraad leedihiin. Wa innakum idinku idan haddii aad ka raysaan la min almuqarabiina, kuwa la soo dhowaynaya, golahayga lagu soo dhowaynayo ayaad ka mid noqonaysaan weeye, muqarabiinta ayaad ka mid noqonaysaan. Qaala lahum Muusa, Nebiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi markay nimanku dee soo bambaxeen, alquu rida ayuu ku yidhi, maa waxa antum idinku mulquuna aad ridaysaan, bal waxaad haysaan rida. Fa alqow suxaradii waxay rideen oy tuureen xibaalahum xarkahooda iyo wacisiyahum ulahooda ayay rideen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna nuqsimu, waxaan ku dhaaranaynaa bay yidhaahdeen, bicizati fircawn, Fircawn cizadiisa iyo sharaftiisa ayaan ku dhaaranaynaaye, innaa annaga lanaxnu annaga ayaa alghaalibuuna ayay yidhaahdeen, kuwa adkaanaya ah. Fa alqaa Muusa, Nebiyullaahi Muusena wuxuu riday casaahu ushiisa, fa idaa isla markaaba hiya ushii talqafu waxay mid mid u liqi maa ya'fikuuna waxay dadka ku wareeriyeen, waxay dabagediyeen oy dadka indhaha ku sixreen yayba mid mid u liqi. Fa ulqiya waa la riday asaxaratu suxaradii ayaa la riday, iimaan baa Ilaahay ku riday oo iimaankii baa riday. Fa ulqiya asaxaratu saajidiina xaalayyihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxayna yidhaahdeen aamannaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay ayay yidhaahdeen. Rabbi Muuse ayaan rumaynay iyo wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan rumaynay. Qaala Fircawn isna wuxuu ku hadlaan maqli doonaa. Suxaradii markii laysku keenay iyo intayna hawshooda bilaabinba Fircoon bay ka saxdeen. Waxay dhaheen haddaan ninkan aan ka rayno maxaan leenahay? Ujuuro ma leenahay? Mishaar lacag ma leenahay? Ayna lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Wuxuu yidhi nacam haa, waxbaabaan idinku dari buu yidhi, waxaabaad noqonaysaan muqarabiinta ayaad ka mid noqonaysaan. Wa innakum idan haddaad ka raysaan miya muqarabiinta kuwa golahayga iyo madaxtooyada lagu soo dhowaynayo yaabaad ka mid tihiin wey ila talinaya. Waayahay, Suuratu Taha waxaan ku soo marnay markay keeneen Nebi Muuse khiyaar geliyeen, ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu almulqiin ayay ku yidhaahdeen. Ima inaad adigu bilowdo ood hor riddo mise annaga, haye mid dooraa lagu yidhi, ikhtar ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu almulqiin. Markaasuu ku yidhi bal alquu, bal idinka rida bilaaba. Nabi Muuse marka wuxuu ku yidhi alquu ma antum mulquun, war waxaad ridaysaan bal rida aan fiiriya.
Xarko iyo ulo ay rideen oy balaayo ku soo akhriyeen. Sixir weyn ayay la yimaadeen. Nimankuna ma yaraysanin. Suurat Alacraaf waxaan ku soo marnay wajaa'uu bisixrin cadiim. Sixirkooda ayayba dadka waxay u malageliyeen annahaa tascaa, wixii inay ordayaan bay dadka indhahoodii oo dhan bay wareeriyeenba. Wajaa'uu bisixrin cadiim. Waaya alquu ma antum mulquun, faalqow xibaalahum waciziyahum, xarkahooda ulahooday rideen. Dadkiibay indhaha saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Indhaha dadkay sixreen, ulihii iyo xarkihii waxay iska beddeleen male, laakiin dadkii fiirsanayey ay indhahooda beddeleen. Maa ya'fikuuna wey, dadkiibay indhaha beddeleen oy rogeen. Dadkii waxay la noqotay ulihii ay rideen iyo xarkihii baaba wax dhaqdhaqaaqayoo soconaya. Dadkii baaba baqay, dadkii baaba baqay. Waaya fa alqow xibaalahum wacisiyahum, markaasay yidhaahdeen bicizati fircawna ayaan ku dhaarannaye, Fircawn cizadiisa, xooggiisa, sharaftiisaan ku dhaarannay, annagaa reynayna ayay yidhaahdeen. Innaa lanaxnu alghaalibuun. Nebi Muuse wuxuu riday ushiisa. Markay wixii ahayeenoo dhanba rideen, dadkii cabsigeliyeen, indhaha dadkana ay sixireen, dadkii u malageliyeen waxaan xayatun tasca, abeeso soconaysa, yaa Nebi Muuse ushiisa riday. Ushii baa waxoo dhanba fuqsatay. Fa idaa hiya ushii talqafu, waxay haldhabsan oo mid mid u liqi maa ya'fikuuna, waxay indhaha dadka ku rogeen, ku wareeriyeen, xabad xabad. Yaani talqaf waxay sida digaagga oo kale, sooma arkin digaagga markuu miro loo daadiyey xabad xabad buu u qaadan, saas oo kale ushiina wixii iyo ulihii oo dhan mid mid ay u dhunjisay oo u liqday waxay dadka ku rogeen, indhaha dadka ku beddeleen. Suxaradii way la yaabeen, wax iyaga ka tan badan oo ka xoog badan ayay arkeen. Ilaahay baaba qalbigooda iimaanka ku riday. Sujuud bay daateen marka. Fa ulqiya asaxratu saajidiin, waa la riday oo iimaankii Ilaahay qalbigooda geliyey ayaa riday, sujuud bay daateen. Markaasaa waxay yidhaahdeen aamannaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Rabbulcaalamiin baan rumaynay, Fircawn rabbi maaha. Way ka guureen bicizati fircawnadii, waa laga guuray, rabbulcaalamiin ayaa loo guuray. Xaqiiqadu markay u caddaatay oo iyagu ay sixir la yimaadeen, wax sixirkooda dee burinaya oon sixirhayn markay arkeen ay rumeeyeen. Rabbi Muuse wa Haaruun ayaan rumaynay ay yidhaahdeen. Fircawna dee goodigiisan arki doonnaa. Falamaa ja'a, markii ay yimaadeen asaxaratu, saaxiriintu markay yimaadeen, qaaluu waxay ku yidhahdeen Fircawn, qaaluu lifircawna waxay ku yidhaahdeen a inna lana ma noo sugnaaday laajran, ujuuro miyaa noo, ujuuro ma leenahay, ujuuro ma noo sugnaatay iyo mushqaayad, in kunna haddii aan nahay naxnu annagu alghaalibiina kuwa reeya. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi nacam, wa inakum idinku idan markaas haddii aad raysaan la min almuqarabiina ayaad ka mid noqonaysaan kuwa muqarabiintae golahayga iyo baarlamaankayga ama madaxtooyada lagu soo dhowaynayo. Qaala lahum Muusa, nabiyullaahi Muuse suxradii wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi Muusa lahum lisaxr alquu rida maa waxa antum idinku mulquuna aad ridaysaan, bal rida waxaad haysaan. Fa alqow waxay rideen xibaalahum xarkahooda iyo wacisiyuhum ulahooda. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna ayaan ku dhaarannay, Fircawn cizadiisaan ku dhaarannay iyo sharaftiisee, inna annagu la naxnu annagu alghaalibuuna ayaa nahay ayay yidhaahdeen. Fa alqaa Muusa, nebiyullaahi Muusena wuxuu riday casaahu ushiisa. Faidaa isla markaaba ushii, faidaa isla markaaba hiya ushii talqafu waa mid guran oo liqliqi mid mid maa ya'fikuuna waxay dadka ay ku wareeriyeen, waxay xaqiiqada ay indhaha dadka ay ku sixreen oy dadka indhahooda ay ku beddeleen yay ushii guran mid mid. Fa ulqiya waxaa la riday asaxaratu, saxaradii ayaa la riday saajidiina xaalay yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanna waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii ayaan rumaynay, rabbi Muuse wa Haaruuna ayaan rumaynay ayay yidhaahdeen, Muuse iyo Haaruun rabbigooda. Qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi aamantum ma rumayseen? Suxaradii buu la hadlaya ee hadda Ilaahay rumeeye mu'miniin ah. Aamantum ma u rumayseen lahu limuuse miyaad warka u rumayseen qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin ka hor, fasaxayga hortii miyaad rumayseen, u rumayseen Muuse wuxuu keenay?
Qabla an aadana lakum. Innahu Muuse wuxuu yidhi lakabiirukum, kabiirkiinna weeye, macallinkiinna weeye, kan idinku weyn weeye, alladii kabiirkaasoo callamakum asixra, sixirka idin baray. Falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan waxaan idinku samayn doono weeye. Lauqaticanna, waxaan guri oon jarjari, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinnaan gurayaa, min khilaafin, isweydaar. Wala usallibannakum, waxaan idinku deldeli oon idinku suri geed, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, laa dayra, ay laa dayra calayna, dhib korkeenna ma ahaanin, dhib ma jiro. Laa dayra ay laa darara calayna, dhib korkeenna ma ahaanin arrinkaas haddaad nagu samayso. Innaa annagu munqalibuuna, waxaan u noqonaynaa ilaa rabbina, rabbigeenaan u noqonaynaaye. Haddii annagoo mu'miniina la dilo, alxamdu lilah, wax dhiba korkeenna ma ahaanin bay yidhaahdeen. Haddana waxay ku dareen, innaa natmacu, annagu waxaan rajaynaynaa, an yakfira lana, inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbigeenna, khataayaana, gefafkeenna, an kunna bian kunnaa, inaan ahaanay daraaddeeda uu noogu dhaafo, awalaalmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu hor rumeeyey, awala almu'miniina fii zamaanina wey. Fircawn mujrimkii dadkii uu soo kaxaystay, magaalooyinka uu ka soo guray ee suxarada, markay xaqiiqada ay arkeen, warkana dhabtiisa ay arkeen, iyo iimaanka qaateen, Rabbi bay u sujuudeen, iimaankoodana bannaanka ay dhigteenoo mayna qarsanin. Aamannaa birabbi alcaalamiina, rabbi Muusa wa Haaruun, way caddeeyeen, Rabbigay rumaysan yihiin. Markaasuu ku yidhi, anoon idin fasixin, idanna idin siinin, miyaad u rumaysan Muuse waxaan uu keenay? Aamantum lahu qabla an aadana lakum, waaba odaygiinna idin baray, kabiirkiinna waay, kan idinku weyn ee sixirkaanba macallin idinku ah, kabiirkiinna waay. Haa, meeshuu u leexiyey fiiri warka. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra kula, falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan, waa hanjabaad, xaggayga waxa idinka gaari doono oo dhiba, ciqaab ah, waad arki doontaan. Waaya, oo maxaad samayn? Wuxuu yidhi, gacmihiinna iyo lugihiinnaan gurayaa si isweydaara, gacanta midig iyo lugta bidix, gacanta bidix iyo lugta midig, khilaafku waa saas yaan guri buu yidhi. Haddana waan idin suri buu yidhi, dhammaantiinna waan idin deldelayaa, walausallibannakum ajmaciin. Markaasay yidhahdeen, wax dhiba ma jiro. Iimaanka mar haddii qofka uu qalbigiisa galo, wax kastoo lagu sameeyo lagama soo celin karo. Waxay ku yidhahdeen, laa dayra ay laa darara calayna, dhib korkeenna ma ahaanin, haddiiba Ilaahay dartiinna loo dilo waa khayr. Laa dayra ay laa darara calayna wey. Maxaa yeelay haddiina la dilo xaggeen u noqonaynaa? Innaa ilaa rabbina munqalibuun, xag Rabbi ayaan u noqonaynaa. Annagu waxaan rajaynaynaa oon xagga Rabbi waxaan ka rajaynaynaa inuu gafafkeenna wixii naga dhacay oo dhanba uu noo dhaafo, noqoshada aan noqonnay daraaddeed awala almu'miniin, yacanaa mu'miniinta zamankooda kuwa ugu horreeya maadaama aan nahay, yaan Rabbi waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dembi dhaafo. Waayahay, Suuratu Taaha maxaan ku soo marnay? Waxay ku yidhaahdeen, faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, ina aamanna birabbina liyagfira lana khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixr bay yidhaahdeen. Waxaad taagta iyo tabarta waxaad samayn karto anba nagu samee, waxaad samaynaysa sameeyay ku yidhaahdeen, annagu baqi mayno, haddii nala dilana alxamdulilah khayr wey, dhib ma leh. Waaya, qaala wuxuu yidhi Fircawn, aamantum, ma u rumayseen, lahu Muuse qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin ka hor? Innahu Muuse lakabiirukum, kabiirkiinna waaye, kan idinku weyn sixirka, alladii kabiirkaasoo callamakum idin baray sixirka, callamakum asixr, sixirka idin baray weeye. Falasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxaan idinku ridayo ama ciqaaba. Lauqaicanna, waxaan guri oon jarjari, aydiyakum, gacmihiinna, iyo waarjulakum, min khilaafin, si isweydaara. Walausallibannakum, waan idin deldeli, ajmaciina xaalatihin, dhammaantiinna. Qaaluu waxay ku yidhahdeen, laa dayra, dhib calaynaa korkeenna ma ahanin, inna annagu Ilaa rabbina, xagga rabbigeennan, munqalibuuna u noqonayna haddiina la dilana. Innaa natmacu, annagu waxaan rajaynaynaa, an yakfira lana, inuu noo dhaafo, rabbuna rabbigeenna, khataayaana, gafafkeenna, an kunnaa, bian kunnaa, inaan ahaanay daraaddeed, awala almu'miniina fii zamaanina, zamankeenna kuwa Ilaahay rumeeyey mu'miniinta kuwa ugu horreeya maadaama aan nahay, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dembi dhaafo, gafafkeenna uu noo dhaafaan rajaynaynaa, ahaanshaha aanaanay, noqoshada aan noqonnay daraaddeed awala almu'miniina fii zamaanina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.